Aynu haddeer fadhino ee deegaankan aynu joogno, waayeelka, reeraha, hablaha iyo dumarka, ardayda yaryar ee ciyaalka ee haddeer halkan fadhida ee ka kacday, madaxda iyo saraakiisha gobolka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada jabhadda ee halkan fadhiya, saxaafadda iyo dadweynaha dhammaantiid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee bacda salaan, waxaan leeyahay mahadda koowaad ee hawshan aynu wadno maanta mahaddeeda Ilaahayba iska leh. Sidaa waxay ku tahay wax kastoo la qabto marka hore ama yimaadaba dee Ilaahayna abuurtay ee khaaliqa ayaa mahadnaqiisa koowaad leh. Hawshan aynu wadnay oo aynu fayskeedii koowaad maanta isugu nimi inay sidan u qabsoonto oo ciidankani horteenna yimaado oo dawladdii ay soo fadhiisato oo aynu iswada aqbalno, waa mahad Ilaahay iska leeyahay oo isagu uu suurtogeliyey. Ma aha mid ku suuro gashay lacagay dawladdu bixisay, ma aha mid ku suurto gashay afmiishaarnimo iyo cuqaal iyo madax dhaqameed ay leeyihiin, ma aha mid ku soo suurto gashay qaraabe iyo wax isu qorasho, laakiin waa arrin uu Ilaahay suurtogeliyey, fududeeyey, qulubtaana isu soo dumay oo aynu isugu nimi. Isagayna ugu mahadnaqaynaa alfa maratin. Intaa dabadeed waxaa maanta halkan aynu ka caddaynaynaa hawshii aynu ka haynay muddo badan buurtan waddada Tabca iyo agaaggeeda. Waxaynu dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda labadaba u caddaynaynaa maanta inay waddadaasi barraxan tahay oo cid dambe oo joogtaa jirin, wax looga hakadaana aanay ool ee ay u barraxantay shaqo kasta oo qaranku ka qaban lahaa iyo mid kasta oo dadweynuhu ka fushan lahaa iyo cid kasta oo caafimaad iyo dan ka lahayd ee ay ka xidhnayd. Waxaynu u caddaynaynaa inay u barraxan tahay. Taasina waa intaa. Ta labaad, ta saddexaad, waxaan leeyahay ciidankan halkan aynu ku wareejinayno iyo kuwa hadhayba waxay u soo diyaargaroobeen oo halkan u fadhiyaan inay ka qayb noqdaan ama ka qayb galaan ciidamada qaranka ee kala duwan, bilayska, milatariga, ciidanka badda, immigrationka iyo wixii la midaba, in ninba halkii uu kaga beegnaa lagaga daray diyaar u yihiin. Hawshaasina waxay u taallaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo geyn doono iyadoo qorshaysan oo liisaysan oo nin waliba halkii uu kaga beegnaa la gaadhsiin doono. Intaasina waa intaynu qaban doonno marka aynu dhammayno hawshan aynu haddeer halkan u fadhino.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama ka soo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.
Waxaan marinayay hadalkaa, dhammaan waaxyaha ciidanka way ka qayb geli doonaan ciidamadan iyo kuwa kale aynu u tegi doonaaba. Waxaa maanta hortiina jooga ciidan tiradiisu aanay ka yarayn 180 askari oo ay halkaa taagan yihiin hubkii ay ku qaramaysnaayeen oo aynu ku wareejinayno. Shalayna uu nagu wareejiyey hogaamiyihii jabhaddan aynu hor fadhino oo annagii nagu soo wareejiyey, innaguna aynu iminka ku wareejin doonno xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Sanaag ugu sarreeya oo ee haddeer horteenna fadhida, iyadoo ay iman doonto madaxdii qaranka ee kasii sarraysana wakhtiga ay suuragal tahay oo loo qaban doono xaflado ballaadhan oo ciidamada oo dhan laysku soo dari doono, kuwa aynu galabta iyo berri iyo saadambe u tegi doono iyo kuwa haddeer joogaba. Kuma eka dadka qaramoobaya ee waxaa ku jira xirfadlayaal badan oo aqoomo kala duwan leh oo u baahan inay qaranka meelaha ay kaga habboon yihiin la geeyo. Kuwaana guddoomiyaha iyo madaxda jamhuuriyaddaba waxaan ka codsanaynaa ninba xirfadda uu leeyahay iyo cilmiga uu yaqaano iyadoo loo tixgelinayo in lagu daro shaqaalaha dowladda wakhtiga ay habboonaato ee aanu idiin soo gudbinno qoraaladooda haddii Ilaha yidhaahdo. Hadalkaa waan badiyey. Waxaan leeyahay maanta raggaasi iyo dadkani iyo deegaankan iyo dadweynaha Somaliland dhammaantood waxay u baahan yihiin waxa aynu haysanno ee kooban ee miiska inoo saaran in loogu cadaalad falo. Cadaalad falkuna qof waliba isagu sida u yaqaan cadaaladda Ilaahay quraa yaqaan.
Cadaaladda saxa ah Ilaahay baa yaqaana, laakiin bini aadanka ninba inta uu isagu ka garto ayay la tahay. Waxaa laakiin saxa inaynu hogaamiyaheenna maanta Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyaheedu waa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa in sidii wakhtigii, inkastoo aan anigu culimmada ka mid ahayn oo culimmadii fadhido, in sidii wakhtigii Cumar bin Khadaab loo tilmaamay ee la yidhi isagoo geedka hurda ninkii ugu yimi ee uu ku yidhi xakamta wacadalta wa namta, inay sidaas soo baxdo oo ah waad xukuntay oo waad u cadaalad fashay, dabeedna waadigaa geedka cidladaa seexday. Waxaynu soo afjaraynaa colaaddii baa dhammaanaysa, nabadgelyaynu ku wada seexanaynaa. Madaxweynaheennaa suuqa mari doona isagoo bilaa borigaadha haddii sidaasi ay cadaaladdu inoogu dhaqanto. Waana ka aynu rajaynaynaa inaynu gaadhno dhammaanteen in qof kasta oo reer Somaliland iyo meeshii danqasha ka jirtaba aynu bustaha saarno oo gacanta marino oo dhibaatada dhammaystirno. Waxaynu u diyaarnahay kulligeenba hawshaa inaynu qaadanno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inteenna halkan joogta iyo inta maqanba wanaagga iyo islaaxa ka shaqayntiisa inuu ina waafajiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waxaa intaa magaaladan Ceergaabo iyo agaarkeeda ka dhiman arrintii Ceeryaan oo iyaduna taagan oo nabadgelyo xumo ka jirto. Waxaynu diyaar u nahay oo doonaynaa, xukuumaddana haddeer ka codsanaynaa ama faraynaaba in hawshaa la dhaqaajiyo oo ay ka mid noqoto waxyaabaha dhammaada haddeer si Sanaag ay u dhammaystiranto nabadgelyadooda, maadaama Ceelafweyn howsheediina aynu hore u ogeyn inay dhammaatay, maantana tani inoo dhan tahay. Taana aan ku darno sidan wixii ka jira aan ka shaqayno, gobolkana aan ugu baaqno iyo dadkiisaba nabadgeliyo, Somaliland dhammaanteedna aan ugu baaqno nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.